Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dib ula wareegay deegaanka Af Urur ee gobolka Bari iyo saldhigga ciidan oo ay lahaayeen oo dhowaan uu la wareegay ururka Al-Shabaab, kadib markii ay ciidamada Puntland isaga baxeen deegaankaasi sababo aan la cadaynin awgood. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ee deegaankan dib ula wareegay aanay la kulmin wax iska caabin ah, iyadoo ay xogaga Al-Shabaab tuulada isaga baxeen markii ay ciidamada dowladda Puntland soo galeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa isaguna gaadhay tuulada Af Urur kadib markii ciidamada dowladda Puntland la wareegeen, waxaana uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka iyo odayaasha deegaanka. Taliyaha ciidamada Puntland ee aagga Af Urur, Mudane Maxamed Maxamuud Arsade, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamadii Al-Shabaab ee tuulada ka baxay ay dib ugu noqdeen dhinaca buuraleyda oo ay markii hore kaga yimaadeen tuulaha, isagoo intaasi ku daray in xaaladda degmadu ay hadda degan tahay. Taliye Arsade waxa uu sheegay in qorshaha ciidamadiisu uu yahay in ay sii wadaan howlgal ay ku dabagelayaan ururka Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaanadaasi oo dhan. Rabiile Axmed Iriye, Codka Bariga Afrika.